Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu xiisaha badan ee sheekooyinka ciyaaraha. Kooxda reer Faransa ee PSG ayaa taariikh weyn ah ka dhigtay finalkii tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League oo ay afka ciida u direen kooxda reer Talyaani ee Inter Milan. Kadib guushii 5-0 ay koobka ku qaaday kooxda kubadda cagta ee PSG, waxa ay qortay taariikh weyn ah, dunidana ay si weyn u hadal hayso, inkastoo xalay magaalada Baariis aanan laga seexan. Khubarada isboortiga qaar ayaa isweydiinaya, haddiiba marxaladda finalka ay sidaa noqonayso, maxay Inter ay u hor istaagtay kooxda Barcelona si loo daawado final aad u qurux badan, maadaama ciyaartaasi ay ka muuqanaysay koox iyo koox la'aana? Si walbaba waxaa labada dhinacba maamulanayay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain oo xalay ka go'need ku guuleysiga tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Jahwareer xooggan ayaa qaybtii hore ay ciyaarta markaa la kulmeen, inkastoo lislahaa soo laabasho cajiiba ayay samayn kartaa kooxda kubadda cagta Inter Milan, maadaama la xasuusta dhacdadii ay kaga soo baxday kooxda Barcelona. Laakiin sidaasi maysan dhicin oo ciyaarta mar kale waxaa hoggaankeeda sii qabanayay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Lama daawanin final aad u qurux badan, final lagu raaxaysto, laakiin waxaa la daawaday final ay iska laheyd oo iska maamulinaysa kooxda kubadda cagta ee PSG. Warbaahinada ka faalooda arrimaha isboortiga cibaano kala duwan ayay u sameeyeen oo halkaasi waxa ay ka qariyeen magac la yidhaahdo Inter Milan. Taa beddelkeeda kooxda PSG ayaa noqotay midda taariikhda markeedii ugu horeysay ku guulaysatay kuna dabaaldegtay magaalada Munich. Ku guuleysiga tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League waxay ka dhigan tahay in PSG ay u diyaar garoobayso ayna u soo baxday tartanka Club World Cup sanadka 2029. Magaalada ay si weyn ugu dabaaldegtay xalay kooxda kubadda cagta PSG ee Munich waxay sidoo kale ay martigelisay kooxo markooda ugu horeysay ee taariikhda ku guulaystay oo magaaladaasina ku dabaaldegay. Kooxda PSG ayaa noqonaysa kooxdii shanaad ee magaalada Munich ee ku dabaaldegta markeedii ugu horeysan ay ku guulaystaan tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Kooxdii ugu horeysay waxay ahayd Nottingham Forest oo ku guulaysatay markeedii ugu horeysay tartanka Champions League 1979kii, waxayna ay ku dabaaldegtay magaalada Munich. Kooxdii labaad waxay ahayd kooxda Marseille ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska oo ku dabaaldegtay oo markeediina ugu horeysay Champions League ku qaatay magaalada Munich 1993dii. Borussia Dortmund ayaa magaalada Munich ayana markeedii ugu horeysay taariikhda ku guulaysatay tartanka Champions League oo kuna dabaaldegtay taariikhda 1997dii. Kooxda afraad ee magaalada Munich ay si weyn ah u soo dhoweysay oo markeedii ugu horeysay ee ku hanatay tartanka Champions League-na waxay ahayd kooxda Chelsea sanadii 2012kii, dhacdadii xiisaha badneed ee Champions League ka dhacday. PSG ayaa noqonaysa kooxdii shanaad ah ee magaalada Munich taariikh weyn ah markaa u diiwaangelisa, maadaama kooxda PSG ay ahayd markeedii ugu horeysay ee taariikhda ay ku guulaysato tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Sidaa darteeda magaalada Munich ayaa lagu tilmaamayaa magaaladii nasiibka, magaaladii kooxaha aan ku guulaysanin tartanka Champions League in ay u horseedaan tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG Luis Enrique ayaa taariikhda noqonaya tababarihii toddobaad ah oo kula guulaysta laba kooxood oo kala duwan tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Kooxda reer Talyaaniga Inter Milano oo guuldaro xanuun badan kala kulantay dhacdada Champions League xalay waxay u noqonaysaa saddexdii final ee Champions League ee ugu dambeysay, laba ka mid ah waa ay guuldaraysatay sanadii 2023 iyo sanadkaynu ku guda jirno 2025. Taageerayaasha faraha badan ee kooxda Inter Milan maysan ku raaxaysanin kubaddii ay ka sugayeen iyo xamaasadii ay kaga soo baxeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Markii ugu dambeysay ee koox afar gool loogaga badiyo final tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League waxay taariikhdaasi dhacday 1994tii, ciyaartii 4-0 oo AC Milan ku dharbaxday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wararkeena kale ee suuqana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea oo ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League ayaa rajo wanaagsan ka leh suurtagalnimada ku aadanba in xidiga kooxda Manchester United ee Mainoo ay kala soo wareegi doonaan stadiyaha Old Trafford. Qorshahani ayay maamulka sare kooxda kubadda cagta Chelsea ay bilaabayaan, maadaama ay United ka doonayso in isbeddel muuqda ay samayn doonaan oo suuqana saameyn xoogan kooxda kubadda cagta Manchester United la doonayo inay ku yeeshaan. Ciyaartoy aad u fara badan ayaa isaga dhaqaaqi doonta kooxda, laakiin Chelsea waxa ay mudnaanta siinaysaa bal suurtagalnimada ku aadan in da'yarkaniba ay kala soo wareegi karaan kooxda kubadda cagta Manchester United, inkastoo aanan weli la xaqiijinin hadal dhab ahna laga helin maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester United in Mainoo Uu isaga dhaqaaqi karo stadiyaha Old Trafford, laakiin Chelsea keliya waxay caddaynaysaa in fursadaasi ay ka faa'iidaysan karto, isku dayagaasinaba ay samayn doonaan maalmaha foodi nagu soo haya. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Sacuudigana waxa ay rajo wanaagsanba ay u muuqanaysaaba in xidiga reer Argentine ee Lionel Messi uu soo dhaqaaqi karo horyaalka dalka Sacuudiga. Rajadaani ayaa 75% waxaa la leeyahay waa suurtagal in ciiraanka uu soo dhaqaaqi doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga. Muddo aad u fara badan ayaa aad loola xiriirinayay kooxahani ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga ka hor inta uusan ku biirin kooxda Inter Miami ee ka dhisan horyaalka MLS-ka dalkaasi Maraykanka. Laakiin sida lasoo xariiqayo, kooxaha kubadda cagta Al Nasr, Al Ittihad iyo sidoo kale Al Ahli oo ka mid ah kooxaha ugu miisaaniyadda badan markii loo eego horyaalka dalka Sacuudiga ayaa ballan qaadaya wax walba ee suurtagal ah in Leo uu ku imaan karo horyaalka dalka Sacuudigaba ay samayn doonaan. Laakiin go'aanka waxaa laga warsugi doonaa wiilka reer Argentine ee Lionel Messi. Heshiiska uu kula joogo kooxda Inter Miami ayaa Leo waxa uu ka dhammaanayaa dhammaadka sanadkaynu ku guda jirna ee 2025. Rajo wanaagsan ayay kooxaani ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga ay ka leeyihiin, inkastoo hadda la leeyahay waxaa bilaabanaya wadahadallada iyo xiriirka kala duwanba ay la sameynayaan kooxaha reer Sacuudi, Al Nasr, Al Ittihad iyo sidoo kale Al Ahli. Kooxda Tottenham Hotspur oo dhowaan ku guulaystay tartanka Europa League ayaa hadda la leeyahay waa kooxda ugu khatarta badan ee kusii dhowaanaysa saxiixa ku aadan xidiga kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Leroy Sané. Ciiraankani ee u dhashay waddankaasi Germany ayaa guud ahaanba la filayaa inuu isaga soo dhaqaaqi doono garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Maalimihii ugu dambeysay hadalhayntiisu waxay ku biishubanaysay inuu dib ugu soo laaban doono horyaalka Premier League. Taasi ayaana keenaysay inay usoo qalab qaataan dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League, Aston Villa, Newcastle, Chelsea, Arsenal, oo dhammaantooda si isku mid ah u caddeynayay inay aad u xiiseynayaan suurtagalnimada ku aadan Sane haddii uu go'aansanayo kusoo laabashada horyaalka Premier League. Laakiin Spurska ayaa markaan kusoo biiraysa oo diyaar u ah in ciiraankaasi 29 jirka ah inay fursad xoogan u arkaan inay gacanta kusoo dhigaan. Ciiraankii muddada aadka u faraha badan ay ceersanaysa kooxda kubadda cagta Liverpool ee Florian Wirtz ayaa sheekadiisa la leeyahay waa ay soo gabagaboobi kartaa, maadaama warbixin dhowaan warbaahinta waddankaasi Germany qaarkoodba ay daawaceen waxaa lagu caddeynayaa in hadda laisku soo dhowaanayo labada dhinac, Bayer Leverkusen iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Ulajeedka ayaa ah in saacadaha soo socda lasoo gabagabayn doono sheekada ku aadanba in Liverpool ciiraankaasi guud ahaanba si rasmi ugu dhawaaqi doonto inuu yahay xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa suurtagal ah in kooxda kubadda cagta Liverpool ay miiska saarto adduun lacageed gaaraya 140 milyan si sheekadaani loo soo afjaro. Haddii Liverpool arrintani ay ka gaabiso, waxaa fursad xoogan u muuqanaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo toddobaadkiinu kasoo gudubnay shaaca ka qaaday in iskudaygaasi ay samayn doonaan, laakiin keliya waxay ka warsugayaan go'aanka ay qaadan doonto kooxda kubadda cagta Liverpool. Wiilka reer Brazil ee Rodrigo ayaa guud ahaanba la sheegay inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin stadia. Hadalhayntaani labadii maalmoodii ugu dambeysay waa ay soconaysay, waxaana laga cabsi qabay suurtagalnimada ku aadan kooxaha kala duwan ee weerarka kusoo qaadayay ciyaaraankan reer Brazil ee Rodrigo inay guud ahaanba nigijab xooganba ku beereen in kursiga keedka markaa uu kasii geli doono xilli ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta Real Madrid, inkastoo Xavi hore u caddeeyey ciyaartoy uu ka mid yahay Rodrigo uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda waqtiga kan xaadirka. Kooxda Manchester United ayaa dhinaca kale doonaysa inay la soo wareegto mid ka mid ah ciyaartoyda mucjisada ay ka dhex muuqanaya kooxda Sporting si uu noqdo beddelka ciyaaryahanka Bruno Fernandes, ka oo la filayo sida ugu dhaqsiyaha badan inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaa isha la raacayay maalmihii ugu dambeysay suurtagalnimada ku aadan inuu la soo wareego xidiga Pedro Goncalves in uu noqdo mid sida ugu dhaqsiyaha badan soo cagdhigan doono Stadia Old Trafford. Goncalves ayaana ka mid ah ciyaartoyda sida weyn u maamula qaybta qadka dhexe, laakiin waxay kaga xiran tahay waqtiga kan xaadirka inay Manchester United ay bixiso adduun lacageed gaaraya 70 milyan oo lacagta geniga. Waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta United-ka uu diyaarinayaa qorshihii ay mar kale ku wada midoobi lahaayeen Pedro Goncalves, kaasi oo ay waqti kusoo wada qaateen stadia kooxda kubadda cagta ee Sporting. Lama cadeynin qorshaha kooxda kubadda cagta Manchester United ee kaga aadan xidigana Pedro Goncalves, laakiin keliya waxaa la sheegay Manchester United haday u baahan tahay ciiraankani in ay bixiyaan adduun dhan 70 milyan, ka yarna uusan kooxda Sporting aysan ku iibin doonin.